Waxaan mahad halkan weyn ugu leeyahay hay'adda iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaa ku sii xiga maamulahayga Deeq Muuse. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kale leeyahayna waxa weeye inay hablaha u kordhiyaan deeqda.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxda hay'adda, wasaaradda. Waan u mahad celinaynaa sida ay tacabka uga galeen, ay u howlgaleen, ay u hagaajiyeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaha.
Bacda salaan, runtii iskuma cusbin baan u malaynayaa. Sanadkii horena waynu wada joognay, amba qof amba laba amba waalidun baa inagu cusub. Sanadkii horena xilligan xilligiisii baynu wada fadhinay. Waxaan horta aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay'adda African Education Trust oo deeqdan waxbarasho bixisa, siisana hablaha. Dee hadal nin hadhayna waxba muu nin yidhina muu wada odhan. Kolley waa laiga horreeyey. In badan buu mashruucani soo shaqaynayey, ilaa wuxuu shaqaynayay 2011-kii. Waa dufcaddii saddexaad baa tihiin ee hablaha ee ka baxa. Siduu Axmedba hore u taataabtay, waxaa jaanis aanu markii la qaadanayay dufcaddan aanu ururinay 400 iyo dheeraad hablood oo aan fursad u helin inay deeq waxbarasho helaan amba secondary-ga halka aad maanta soo gaadheen soo gaadha oo yimaada. Runtii waxa Ilaahay lagu mahadiyaa inaad jaaniskaa idinku aada hesheen oo ahaayeen 75 hablood oo gobolladoo dhan loo qaatay. Maroodi Jeex waxaa helay laba iskuul oo ah Maxamed Aadan Sheef iyo Maxamed Mooge Sare. Maamulayaasha runtii mudday nagu soo qaadatay inaanu intan xafladan iyo hawshan iyo lacagtan iyo waxaan qabanno. Waanu ka raali gelinayna, waxaan leenahay maamulayaal naga raali ahaada waqtigii qaatay. Hablahana iyo waalidiintana mid baan leeyahay dardaarana: maadaamaad idinku jaaniskaa hesheen, waxaan idin leeyahay hablahaygiyow, jaaniskaa ha dayicina, ka faa'iidaysta. Inan idinka idinla midaba standard 8 markii ka baxday fadhida gurigii aan jaanis u helin, amba waalidkaygii baa xanuustay, amba hooyadii aabaheed baan dhaqaale haynin, amba carqalad kalaa ku timi. Laakiin idinku jaanis waxaad u hesheen inaad hayaankiinii waxbarasho aad sii wadaan, maantana aad second year secondary aad u fadhiisataan sanadkii labaad, idinkoona waxba idinka baxaynin. Waxaan idinka rajaynaynaa dadaalka maamulayaashiina, macalimiintiina, waalidkiina iyo deeqaha waxbarasho laydin siiyey sida ay tahay aad uga soo baxdaan, uga midho dhalisaan, meeshan iyo meel ka sarraysana aad timaadaan. Halkii aan taaganahayna intiina mid ka midun baa soo istaagi doonta, insha Allah bidmillaahi kariim, markay gaadho. Waxaan fariin u dirayaa waalidiinta hablaha dhalay. Runtii bulshadeennu kuma baraarugsanaa waxbarashada hablaha. Kow maaha, laba maaha, dadkii ugu horreeyay hadallada way soo taateen. Qofka inan waxbaraa waa qof bulsho waxbaray. Hooyo kasta waxaan leeyahay inantaada guriga ka soo saar, goobaha waxbarasho keen. Waxaad inta aad ka intifaacsanaysid, intaad gelinaysid, intaad ka tifaacsanaysid doon ka ayaa ka badnaan doonta. Wiilka waa nin ilmo uun waxbaray. Hooyo kasta waan ku bogaadinaya inay guriga ka soo saartay inanta, keento goobaha waxbarashada. Hadal waa gabagabo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada, insha Allah.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo ay maanta mas'uul ka yahay Nimco Faarax Cawad iyo agaasimo Jaamac iyo Barwaaqo. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa hay'adda AAT oo hoggaan ka yahay Axmed Macalin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin kulankanaa maanta noo qabateen, waanu aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaana siiseen maanta, horena aanu u qaadanay, iminkana naloo cusboonaysiinayaa deeqdaa hablaha aa siiseen. Hablaha waxa weeyaan waa halka koowaad ee qaranku ka dhismo ama gurigu ka dhismo ama waxbarashadaba aasaaska u ah. Mahmaadu waxay odhan jirtay qofka ilmo waxbaray ee ilmuhu uu yahay inan, inankaasi waxa weeyaan waa qof keli waxbaray. Qofka inan waxbarayna waa qof bulsho waxbaray. Marka waxaan leenahay maanta bulsho ayaa horta soo saaraysaan oo tacab gelinaysaan, annaguna waxaan idin leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana waxa weeyaan abaal aanu idiin hayno. Maanta anuu dugsiga Maxamed Mooge ahaan haddaan ka hadlo, shan hablood baa ayaa goobta ii fadhiya. Hablahaasi waxa weeyaan waa hablaha hogaaminaya aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba galaasyada ay ku jiraan. Iskuullada kalena sidaas lamida, markaanu maamulayaasha suuraysanay, hablaha deeqda waxbarasho la siiyo ee motivationka iyo tacabka la geliyaa waa hablo majority badanaa muujiya tacabkii la geliyo soo saara.
Aad iyo aad baan leenahay waa u mahadsantihiin, wasaarad ahaan iyo hay'ad ahaanba aad baa ugu mahadsantihiin. Waalidkana waxaan leeyahay dee tacabkaas ay wasaaradda iyo madaxda hay'adduba ay gelinaysa, innaguna sidoo kale waalid ahaan iyo macallin ahaan iyo iskuul ahaanba waxaan laynooga baahan yahay inaynu isdhinac taagno oo aynaan tacabkaa khasaarin. Arday ahaanna mid baan leeyahayoo waxa weeyaan jaanisku maanta ayaad haysaa, beri ka maalin aad hayn iyo in kale Allahu aclam. Jaaniskaad maanta haysa ardaygu ka faa'iidayso, waayo waalidkaagii ku dhinac taagan baad haysaa, macallinkaagii baad haysaa, iskuulkaagii baad haysaa, hay'addii iyo wasaaraddii ku dhinac taagan baad haysaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan idin leeyahay ardayda idina maanta ka faa'iidaysta.
Bacda salaan, runtii farxad gaara bay ay tahay inaynu si joogto ah mar walba isugu nimaadno, inaynu ka wada shaqeyno horumarinta waxbarashada hablaha. Runtii waxaad u qaalaya waa lafdhabar. Waxa weeye waa markii 13aad ama 12aad aynu isugu nimaadno inagoo deeqtan oo kalaa bixinayna, oo runtii aan aada ugu mahadnaqayo qolada la yidhahda Sabra Trust, oo ah runtii deeqbixiyo aada u muhiima oo muddada intaa leeg mar qura aan ka daalin inay qayb muhiima ka noqdaan waxbarashada hablaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hablahana waxaan ku dhiirigelinaya inay dadaalaan. Waxaan idinka filan markaa idinkuna aad dadaashaan, ka midho dhalisaan, hormuuda u noqotaan markaa galaaskiina. Deeqdan kolley muddo iminka ardaydan ka baxaysaa waa ardaydii, waa cohortkii saddexaad. Cohortkii waxaan uga jeednaa ardayga markuu form 1 ka bilaabmo ee form 4 uu ka baxo, waa intaas baanu cohort la yidhaahdaa. Marka hadda waxaa ka baxaya waxa weeyaan waa kooxdii saddexaad baa imika ku jirta oo deeqdii labaad heshay.
Dhammaantiin idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay'adda AT, madaxa Axmed Macalin oo ah xubin firfircoon oo gobollada aada uga shaqaysa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa agaasimihii hore waaxda dheelatirkan xilka kala wareegay oo iminkana agaasimaha waaxda hablaha, Nimco, ayaan halkan uga mahadnaqayaa, iyo ku-xigeenkeeda Barwaaqo Cali Siciid Raygal ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa maamulayaasha Maxamed Mooge iyo Maxamed Aadan Sheekh. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa iyagana waalidiinta iyo madaxda kale laamaha wasaaradda iyada kale halka fadhiya oo Hiba ugu horeyso iyo ilinta AT ka socota. Waxaan idin leeyahay waralkaa tacab baa laydin geliyey, tacabka ayaan la khasaaraynin. Ardayda waxaan leeyahay dadaala. Ardaygow, waxaa kuu cadowa waa bulshada, waxaana kuu nasteexa bulshada wanaagsan. Waxaa kuu cadowa waa bulshado tacliintii laguu diray waxa kaa meermeerinaya waxa weeye waa mobilkaa iyo xafladaha iyo aroosyada ayaa kaa meermeerinaya. Ogow inaad tahay arday markaa tacliintaa ku mitid. Hay'addaasi wixii ay ku fagaraysay hala muujiyo. Ilaahay waxaan ka barya in Ilahay idinku aflixiyo tacliinta, waalidiinteennana Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Anigu waan cusbahay, wixii hadda ka dambeeya xoog baa idinla sii shaqayn doonaa.